Magaalada Beledweyne oo maalmahan aada ogtihiin fatahaado ka jireen, duruufo ka jireen, xukuumaddu waxay goosatay galaaska 12aad imtixaankiisa iyadoo duruufahaas loo eegayo in dib loogu dhigo. Xilliga ku habboon iyo sida imtixaankaas loo qaadi doono faahfaahinta wasaaradda ayaa insha Allah la wadaagi doonta, laakiin xilligan iyagoo sidaas ah oo duruuftaa ku jira ma geli karayaan imtixaankaas, kama qayb qaadan karaan. Sidaa darteed dib baa loogu dhigayaa haddii Ilaha yidhahdo. Mar kale waxaan idin rajaynayaa guul ayaa idin rajaynayaa. Macallimiinta waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idinka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas weyn ee idin saaran inaad ka soo bixi doontaan. Wasaaradda wasiirka ugu horeeyo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana rajaynayaa inaad in fara badan oo shaqo ah oo idiin dhiman inaad insha Allah aad halkan kasii wadi doontaan oo aad haddana tilmaan kale oo la idinkaga daydo aad keeni doontaan. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.